Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayna qayb ka ahaayeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Saad, wasiirka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Idriis Muuse, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka, Mudane Maxamed Faatax, qaar ka mid ah guddiyada joogtada golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan iyo heer gobol isugu jira ayaa xadhigga ka jaray saddexda jid ee jayga ah ee Erar Casbuli oo dhan 60 kilomitir, Casbuli ilaa iyo Berweyn oo dhan 93 kilomitir iyo Shabeelley ilaa iyo Guhaad oo dhan 23 kilomitir, oo guud ahaan isku noqonaysa 176 kilomitir. Dhismaha ayaa 93 kilomitir oo ka mid ah waxaa fuliyey xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, halka 83 kilomitirna uu fuliyey xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ka hadlay munaasabadaha xadhigga jarka ayaa sheegay in jidadkan maanta xadhigga laga jaray ay wax weyn kusoo kordhin doonaan isu socodka bulshada, ayna qayb ka yihiin ka jawaabidda adeegyada asaasiga ee bulshada.
Hadda ka hor wakhtigii doorashada ama ololaha aan ku jirnay, baahiyaashii ugu muhiimsanaa ay dadku ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa mashaariicda een maanta meesha ka furnay, soo maaha? Waxyaabaha ugu muhiimsan wakhtigii qaadanay sidii loo baahnaa loo dhaqan gashay waa waddada kow. Arrinta labaad eedna weydiiseen waxaa ka mid ahaa biyaha. Biyo la-aan aada u ballaadhan baa ka jirtay. Biyihiina sidoo kale ceelashii waa la qoday, hadda biyogelintii ayaa inoo dhiman. Kolleyn mashaariicdu waad garanaysaan, miisaaniyad bay u baahan tahay. Waddooyin dhaadheer baa la maraa marka lacagta la helayo. Saa darteed biyogelintiina way socotaa. Waxyaabaha kale ee aada uga cabanaysaan waxaa ka mid ahaa in la dayactiro dhakhtarkan iyo iskuulka, soo maaha, xarunta waxbarashada. Taana waxyaaba badan oo laga qabtay baa jira. Dhakhtarkii hadda iminka xadhigga waa laga jaray, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolku xadhigay ka jareen, aad baa loo ballaarshay. Weliba iminka waxaan ballan qaadnay in kor loo qaadayo, primary hospital laga dhigayo. Docteerkii Doctor Muuse inala jooga xafiiska caafimaadka, in sanadka dambe ballaadhin lagu sameeyo. Waxyaabaha kale inaga maqan in la dhammaystiro ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha kale ee hadda ka hor aadna weydiisateen waxaa ka mid ahaa waddada ka imanaysa Ma-ayso ilaa Dirdhabe, soo maaha? Baahi badan baa ka jirta. Iminka anagu saacadii waxbay naga qaadatay inaan Dirdhabe ilaa xaggan idiin imano. Haddii waddadaa la sameeyo, 20 daqiiqadood, 30 daqiiqadood ayaa Dirdhabe lagu tegi. Marka taana hadda ka horba sidaan iniigu sheegnay, miisaaniyad aada u badan ayaa lagu baxshay. Hadda waxaa lagu jiraa tartankii qandaraaslayaasha. Lacag aada u badan maadaama ay u baahan tahay oo ka badan 7 bilyan oo bir, waa lacag aada u badan. Maaha degmada Erar kalaati, laakiin degmooyinka Ma-ayso, Afdem, Gootabiki, Erar ilaa Dirdhabe ayay maaragtay la samayn doonaa. Baanka Adduunka ayaa lacag laga helay. Sidaa darteed waddadaana kolleyn wakti dhow waa la bilaabi doonaa. Degmada Erar iyo magaaladaba wax badan bay ka tari doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in goobjoog aan ka ahaado xadhigga jarka waddadan Casbuli ilaa Beriweyn, sidoo kale Casbuli ilaa Ceel Guhaad maanta aan u joogno xadhig jarkeega. Hadda ka hor sanadkan sanadkiisii markaanu kulmaynay, baahiyaashii ugu waaweynaa ay dadku tabanayeen ee cabanayeen waxaa ka mid ahaa wadda la-aanta. Waad ogeydeen dhibaatadii jirtay, dad badan oo maaragtay barakacaya xaggan ku sugnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadku ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa wadda la-aanta iyo isgaadhsiinta iyo biyo la-aanta ka jirta aaggan. Biyo la-aantii waad ogeydeen, ceelka laga qoday Caska, sidoo kale ceelkii kale afka ka xidhnaa ee xaggan Casbuli iyo meeshan Garhweyn oo Culays ka jiray intiiba waxyaabo badan baa laga qabtay. Hadda qaarkood waxaa la isku dayayaa in biyogelin rasmi ah laga sameeyo. Waxyaabaha kale ay dadku ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa isgaadhsiintoo aada dhib inoogu ahayd. Networkiga waad garanaysaan, isgaadhsiinta ilaa iminka meelo badan dhib baa ka jira, oo iminka beriweyn haddaan meeshan in yar ka baxno ma shaqaynayo. Taana qorshaan u qaadanay, inkastoo ay dowladda federaalku laamihiisa kala duwan ay qabtaan, laakiin wada shaqayn dhow maadaamaanu leenahay waanu amaray, wayna yimaadeen xaggan. At least kan jira ayay isku dayeen in tayadiisa kor loo qaado. Marka isgaadhsiinta sidaad sheegteen weeye waxyaabaha baahida looga baahan yahay. Sidoo kale hadda iminka beriweyn iyo meelo kale waan ka codsanay, meelaha qorshaha lagu darayay ka noqon iyay noqon doontaan, waan sii xoojin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baahida kale ee ugu muhiimsanaa waa waddada. Waddada waxaan isla markiiba qorshaysanay xarumaha kale ee kala duwan ee ka tirsan degmadan Dhuunyar in laysku xidho oo isu socodku yaraado xaggan ilaa Beriweyn, oo sidii lasoo sheegay annagu hadda kahor markaan tegnay 6 saaco maahine 2 maalimood baan u soconnay. Maalinna waan sii soconnay, maalinkii kaleen soo laabanayna Gadhweyn baan soo dhaafi kari weynay oo xaggaa baan seexanay ahayd. Marka 2 maalimood iyo wax ka badan baa loo socon jiray, weliba markuu roobku doo. Ceelguhaad, Weecadka ilaa Ceelguhaad waa 23 kilomitr. Ilaa xaggaa in la gaadho waxay naga qaadan jirtay maalin barhkeed. Maanta Ilaahay baa maaragtay mahadle, howlaha way soo fududaadeen. Waxay u eg tahay in baahiyaashii ugu muhiimsanaa ay bulshadu ayna weydiineysay wax badan laga qabtay. Waxaa kale oo ugu muhiimsan eed iminka soo jeediseen in laydhka ama kooraanka lasoo gaadhsiiyo qabalahan. Qabalahan mustaqbal fiican buu leeyahay, waa qabale ballaadhanaya, dadku ay ku badan yihiin. Sidoo kale baahida ka jirtana sidoo kale, ama ha noqoto naqshadaynta master planka hadda kahor boona laga codsaday ahayd iyo laydhkaba sidii loo baahnaa in looga jawaabo ayaa loo baahan yahay.
Dhankooda, wasiirka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Idriis Muuse iyo wasiirka xafiiska horumarinta waraabka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed ayaa sheegay in jidadkan xadhigga laga jaray ay shacabka baahi weyn u qabeen, ayna qayb ka yihiin dadaalada xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ugu jirto kahaqabtirka bulshada ee adeegyada aas-aasiga ah.
Maanta waxaan iskugu imaanay waa afar xadhig jar marka xarunta lagu daro iyo saddex jid, saddexdaa jid oo xafiiska waraabka iyo xafiiska jidadka fuliyeen, isku geyna ah 176 kilomitir, aadna u badan, baahi badan oo bulshadu qabtayna ka jawaabayo, isku socodkana wax badan ka tarayo, faa'iido badanna bulshada usoo kordhinayo, dhaqaalaha horumarka iyo waxaasoo dhan wax ka tarayo. Marka horumarka bulshada usoo kordhay inaad soo dhaweysaan, sidoo kale faa'iidada iyo guulaha aan joogno oo iyaguna muhiima inaad iyadana garab istaaggiina sii xoojisaan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan xadhigga ka jarno oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga nooga jaro jidkan muhimka ee dheer ee 176-da kilomitir ka kooban, saddex marxaladoodna isugu jira, Erar iyo Casbuli xafiiska jidadku fulinayey, Casbuli iyo Beriweyn oo xafiiska waraabka fulinayey, iyo Cidhiidhi oo u fulinayeen xafiiska jidadku. 2023-kii March ayay ahayd markaan dhagax dhignay halkan Casbuli iyo Beriweyn. Maalinkaa 6 saacadood baa Beriweyn loo soconay, waan maray, gaadhi baan ku maray. Maantana 40 daqiiqa laga sheekaynaya in loo socdo. Waa guul aad u weyn. Maanta marka xadhigka jarka aan u dabaaldegayno, hal dabaaldeg maaha, waa laba dabaaldeg wey. Waa midda koowaad, horumarka joogtada ee bulshada u baahan tahay oo jidkan uu ka mid yahay inaan fulinay waan u dabaaldegaynaa. Waa midda labaad, marxaladdii markaa aan ku jirnay Ee maanta guusheeda aan taabannay, jidka baahidaan ugu qabnay iyo halkuu ka soo baxayn oo nagu dabaaldegayna, labadaa dabaaldeg baa isugu keen jira. Marka waxaan rabaa halkan inaan ooga baaqo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Gobi way liicdaa ee ma jabto." Shalay markaynu liicnay, codadkii dhaadheer dadka innaga naga midka ah ee ku hadlayey ee dhaliisha farta ku fiiqayey, maanta waxaan ugu baaqaynaa markay guusha timid inay ku dhiiradaan, gacmooda intay kor u qaadaan, shacabkii halkan joogay iyo dowladdii waxaan qabatay inay la dabaaldegaan ayaan ugu baaqaya insha Allah, oon ku soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay munaasabadaha xadhigga jarka ayaa sheegay in ay baahi weyn u qabeen jidadkan maanta xadhigga laga jaray.